Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Muuse Geese Jimcaale, ayaa ka jawaabay cabasho ka timid qoys degan degmada Yaaqshiid, islamarkaana sheegay in laga burburiyey guryo ay deganaayeen. Gudoomiye Muuse Geese Jimcaale oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa waxa uu sheegay in guryahaasi ay burburiyeen maamulka degmada, islamarkaana guryahaasi dacwadooda ay taalo maxkamadda. Sidoo kale gudoomiye Muuse waxa uu sheegay in ciddii ay u xukunto maxkamadda ay ku wareejinayaan guryahaasi.
Aniga oo ku hadlaya magaca maamulka degmada Yaaqshiid, ana guddoomiye degmada Yaaqshiid, waxaan doonayaa inaan ka jawaabo in cabasho ay u gudbiyeen meediyaha qoys degan degmada Yaaqshiid, waaxda Juungale, sheeganaya in ay laga jebiyey guri ay deganaayeen oo ay xaq u lahaayeen oo ay dhisteen. Waxaan rabaa in aan warbixin cid kasta ama mas-uuliyiinta qaranka ama shacabka degan gobolka Banaadir, khaasatan degmada Yaaqshiid, yacni faahfaahin ka siiya arrintaas. Gurigaas wuxuu ku yaalaa ama yacni laga dhisay dhul la isku haysto oo kiiskiisu uu yaallo maxkamadda gobolka Banaadir. In markii laga dhisay isagoo qabyo ah ayaanu ogaanay, waanu joojinay. Waxaanu ku nidhi dadkii dhisayay in ay ku ekeeyaan meesha uu markaas marayay inaan ku joojino, oo maamulku uu yidhi bartaa ha lagu joojiyo. Waxaa dhacday in ciidan military ah lasoo kaxaystay, habeennimo la dhisay, subaxiina aanu ku soo kacnay gurigii oo dhisan. In markii aanu ogaanay arrintaas, waxaanu la wadaagnay in madaxda naga sarreysa ee gobolka. Warqad ayaan u qornay. Warqaddii jawaabteedii intaan sugaynay waxaa abuurantay xaalad in dhib kale ka yimaado in aan uga baqnay. Maamul ahaanna waxaa jebiyey gurigaas in maamulka degmada Yaaqshiid, isaga oo marka horeba yacni aan ku dhisnayn sharciyan oo si khalada lagu dhisay, habeennimo la dhisay, ciidan military ay dhiseen. Sida aada ogtihiinna, dhulka marka la dhisayo la iskama dhiso, waxaa lagu dhistaa nidaam sharci ah oo loo maro in fasaxa dhismaha. Waxaa documents horta awalan qofku dhulka dhisanaya inuu haysto documents uu lahaansho isaga uu leeyahay, thaaniyan inuu yacni helo fasax dhismo oo gobolka Banaadir uu bixiyo, inuu soo qaato dhisto, bugcadda yacni laga hubiyo in documentska yacni in uu wato iyo bugcadda inuu dhiso uu doonaya inay isleeyihiin laga hubiyo, kadibna uu si sharciga ku dhisto. Waxaa dhacday marka, kow, dhulkaani wuxuu ahay dhul la isku haysto oo dacwada ka socoto. Labo, wuxuu ahaa dhul marka horeba habeennimo iyo ciidan lagu dhisay oo aan yacni loo marin broseska sharciga ah ee dhismada. Waxay caddeeyeen qoyskani wax documents oo ay u haystaan iyo oo ay ku leeyihiin aysan jirin. Marka dan guud ayay ku sheegeen idaacadda marka in ay ka hadlayeen, muwaadiniin Soomaaliyeed ayaa waxay u haystaan documents. Waxaa la isugu dacweynayana waa lahaanshahaas anaa le iyo anaa degan. Kala saarista waxaa iskale maxkamadda, laakiin annagu inta maxkamadi uga xukumayso labadii jaanib jaanib uga xukumayso, inaan cidina ku xadgudbin oo sidii uu ahay aan ku hayno ayaanu yacni ku talagalnay, go'aansanana in maalintii loo xukumo dadka isku haysta ama qeybaha isku haysta qeyb ka mida loo xukumana, qeybtaasi ayaan si sharci ah ula shaqaynaynaa uguna wareejinaynaa. Inta ka horeysta ilaalintiisa iyo yacni in ka warqabkiisa iyo inuu sidaas ahaado oo aan laga bedelin annagaa mas-uulka ah.
Hadalka gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxa uu imaanayaa xilli cabasho ay muujiyeen qoys deganaa degmadaasi, islamarkaana sheegay in laga burburiyey guryo ay deganaayeen, balse gudoomiyaha degmada Yaaqshiid uu sheegay in dacwada guryahaasi ay taalla maxkamadda, islamarkaana guryaha ay yihiin kuwa la isku haysto, taasina ay keentay in ay burburiyaan.
Kadib markii qoyska hadda cabashada muujiyey ay dhiseen xilli habeen ah.